Kala kicisadii Kuuriyaan Jabaanta ahayd ee ka toobad keentay kabluusnimadii ay ku jili jirtay aflaamta jugta ayaa ka yaabisay ummadda Muslimiinta kolkii ay soontay bisha barakaysan ee Ramadaan, bacdama ay sanadkii hore ku dhawaaqday inay qaadatay diinta xaqa ee Islaamka. Malaayiin macaamiisheeda ayaa ka muraara dilaacay in macalimadoodii markan isaga fadhiisatay ciyaaraha hooskasiida, iyadoo dhabankeedu dhalaalayo oo aan gaarin da'da howlgabka, halka kuwa caadaystay inay indhaha ku nuursadaan camaladeeda xun ay ku mucaaradeen go'aankeeda masiiriga. La kiraysatadan ka taajirtay muuqaalada qaawan ee dadka qaangaarka ayaa ka cabanaysa faquuq iyo aflagaado ka soo gaaraysa dadka Muslimiinta, kuwaasoo ku eedeeyey inay sharaf dilayso Islaamka oo aysan dhab ka ahayn qaadashadeeda diinta xaqa. Haweenaydan ayaa hadalhayn ka abuurtay baraha bulshada kolkii ay socdaalla dalxiis ku booqatay qaar ka mid a dalalka Muslimiinta, ayna la cajabtay habdhaqanka iyo cibaadada Muslimiinta, taasina ay sababtay inay qaadato diinta Islaamka. Fadlan like saar muuqaalkan, haddaad noo share garaysana waxaan goyn doonaa malaayiin mayl. Mahadsanid. Iyadu waa Riya Lili Balaag oo magaceeda dhabta la yidhaahdo Kiya Asakura. Waa haweeney caan ka ah caalamka, horeyna uga shaqayn jirtay warshadaha filimada qaangaarka ee waddanka Jabaan. Bilowgii bishan ayay dunida ka yaabsatay kolkii ay dadka la wadaagtay safarkeeda ku aadan qaadashada diinta Islaamka, kadib markii ay booqatay magaalada Kuala Lumpur ee waddanka Maleysiya. Muddadii ay halkaa ku sugnayd waxay booqatay masaajidda si ay u barato diinta Islaamka, iyadoo sheegtay in si diiran loogu soo dhoweeyey. Booqashadeedii labaadna waxay ka dhigatay waddanka Bakistan, iyadoo xidhan xijaabka xushmadda leh ee Ilaahay ku waajib yeelay gabdhaha mu'miniinta. Balse Muslimiin badan ayaa ka carooday habdhaqankeeda, iyagoo sheegay inay shuqul xun tahay oo ay doonayso inay suurad xumayso diinta Islaamka, maadaama sumcaddeedii iyo sharafkeediiba ay ku dhumisay jilidda aflaamta qaaqaawan ee caalamka. Jilidda aflaamta qaaqaawan. Inkastoo haweenaydani ay caan ka ahay dunida, kuna guulaysatay inay tabcato dhaqaale badan, islamarkaana ay haysatay nolol aad u sarraysa oo deggan, waxay had iyo jeer dareemi jirtay inay wax badan ka maqan yihiin, waxayna muddo dheer isweydiinaysay ujeeddada ay nolosha ka leedahay, balse ma helin jawi ku habboon inay si dhaba uga fikirto arrimaha ruuxiga iyo diinteeda. Socdaal dalxiis ayaase beddelay nolosheedii mugdiga ahayd markii ay booqatay dalal badan oo Muslimiina. Kolkii ay qaadatay diinta Islaamka, waxay la kulantay taageero iyo mucaarad iska soo horjeeda. Qaarkood ayaa ku ammaanay qaadashadeeda diinta Islaamka, halka kuwo kalena ay dhaliileen. Balse Riya Lil Black ma aysan niyad jabin. Waxay sii wadatay ku dhaqankeeda diinta Islaamka, sida barashada Qur-aanka Kariimka, dhigashada casharada ku saabsan diinta iyo barashada cilmiga Islaamka. Waxayna si toosa ula hadashay dadkii dhaliilayay, iyadoo xustay in xiriirka Ilaahay uu yahay arrin shakhsi ah, iyadoo dadweynaha ka codsatay inay mustaqbalkooda ka fikiraan ama dembigeeda oo la cafiyo aysan ahayn wax dadka kale ay go'aamin karaan, iyadoo mucaaradkeeda ugu baaqday inay diiradda saaraan niyaddooda iyo xiriirka Ilaahay intii ay xukumi lahaayeen iyada. Hadalkeeda ayaana muujinaya sida ay uga go'an tahay diinta Islaamka iyo sida ay u doonayso isbeddel dhaba. Haweenaydan ayaa sheegtay inay la kulantay caqabado iyo faquuq dhinacyo kala duwan leh, iyadoo ku dooday in Islaamku yahay diin cafis iyo naxariis badan oo ay xadgudub tahay in lagu faquuqo dhaqamadeedii hore, maadaama qofku marka uu soo islaamo aan wax dembiya loo haysan. Haweeneyda 28 jirka ee lagu magacaabo Kaya Asakura, in ka badan 2,200,000 oo qof ayaa kala socday barteeda Instagram-ka. Bishii Febraayo ayay ahayd markii ay si rasmi ah u shaacisay inay qaadatay diinta Islaamka, kadib markii ay dareentay inay ahayd qof lunsan una baahan inay saxdo jihadeeda nololeed. Socdaalkeedii ugu horreeyey Oktoobar 2024 ayay ku booqatay dalka Maleysiya oo ah waddan Muslimiintu ay ku badan yihiin, waxaana qalbi ahaan u taabatay diinta Islaamka iyo dhaqanka dadka deegaanka. Taasina waxay sababtay inay markii afraad booqato dalka Maleysiya si ay ugu soo soonto bisha barakaysan ee Ramadaan, waxayna inta badan wakhtigeeda ku qaadataa masaajidda iyo dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka. Mar ay waraysi siinaysay xiddiga TikToka Maleysiya ee Sam Won ayaa la weydiiyey inay si rasmiya uga baxday warshadda filimada qaangaarka, waxayna ku jawaabtay: "Haa, waan ka baxay, ma jiri doono wax dambe oo aan jili doono." Haweenaydan ayaa kolkii ay qaadatay diinta Islaamka waxay taageerayaasheeda kala kulantay dhaleecayn xooggan, taasoo sababtay inay lumiso in ka badan 1 milyan oo followers ah. Waxayse sheegtay inaysan taasi waxba u dhimayn, maadaama diinta Islaamka ay ku soo dhoweysay qoyskeeda, waxayna tidhi: "Horey waxaan aabbahay ula hadli jiray laba jeer oo keliya sanadkii, balse hadda waxaan u xiriirnaa waalidkay si joogto ah. Taasna waxay faraysaa diinta Islaamka oo igu amraysa inaan u asxaan falo waalidkayga si ka duwan sidii hore."
Haweenaydan ayaa tilmaamtay 3dii sane ee lasoo dhaafay inaysan si firfircoon u horumarin shaqadeeda jilidda aflaamta xunxun, gebi ahaanna ay xiriirka u goysay shirkaddii ay u shaqayn jirtay, iyadoo qiratay in filimada qaangaarka ee hadda lasoo geliyo baraha bulshada ay duubtay sanooyin ka hor, balse xilliyada la baahinayo ay ku xidhan tahay shirkadaha wax soo saarka.